Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xadiiskii shanaad ee ka mid noqonaya 100kii xadiis ee taxanaha inoo socday eenu ugu talagalay inaynu 100 maalmood insha Allah ku baranno oo ku xifdino, dadka muslimiintana gaadhsiino 100 xadiis oo saxiixa oo ka mid ah axaadiistii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ogow, waxa ugu fiican oo Nebi Maxamed ka dhaxli kartaa waa cilmigan aynu iskula dardaarmayno. Adduunyada intaad joogtidna waxaa keliya oo adiga iyo ehelkaaga iyo naftaada iyo dhaqaalahaaga ku ilaalin karaa waa Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed. Sidaa daraaddeed fiiro gaara u yeelo inaad uga faa'iidaysato wakhtigaaga qayb ka mid ah inaad diinka Ilaahay ku barato oo ku faafiso. Xadiiska shanaad: can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska shanaad wuxuu leeyahay saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, isaga iyo aabbihiiba Allah ka raali noqdee, nebigu wuxuu yidhi: addulmu, dulmigu, dulumaatu waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Sidaa daraaddeed dulmiguna saddex nooc buu noqdaa. Dulmiga ugu weyn dulmi la galo oo ah in Ilaahay lagu gaaloobo, sida Rabbiba ku yidhi ina Qur'aanka: ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aada u weyn. Midda labaad waa dulmiga aad naftaada ka gelaysid oo naftaada aad dembiyada iyo xumaanta iyo macaasida aad dhex mukhuurinaysid. Dulmiga saddexaad waa dulmiga aad bini aadanka u geysanaysid ee inaad hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda xadgudubka aad ku xadgudbaysid. Saddexdaba iska ilaali. Waxay culimmadu yidhaahdeen markaa, sidee buu dulmigu maalinta qiyaamaha u noqonayaa mugdiyaal? Laba arrimoodba uu noqon karaa: inuu dulmiga aad samaynaysaa maalinta qiyaame uu kugu noqdo dhibaato uu kugu soo kordhiyo iyo ma garanaysaa kugu adkaado, arrintaadu ay aada u adkaato oo aad dhib kala kulanto axwaasha ama arrimaha qiyaamaha. Kow, waxay kaloo noqon kartaa inuu mugdi kugu noqoto meesha dhulka la marayo, waayo dadka mu'miniinta Ilaahay jecel yahay, Ilaahay iftiin buu siinayaa ay wax ku arkaan maalinta qiyaame, sida iftiinka ay ku marayaan jidka siraad iyo wax lamida. Laakiin adigu mugdi baad ku dhex jirtaa, meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto garan maysid. Sidaa daraaddeed dulmigu waa wax weyn, aada uga fogo dulmiga, walaalahaagana gaadhsii xadiiska si iyaguna uga fogaadaan dulmiga. Wallahu aclam.